Walaalaha mujaahidiinta ah oo cadowga matalan la xisaabtamay, maraq ha looga sii dhigo beesha Daa'uud, waxgaradkeedii, nuqabadeedii, ildheergaradkeedii, culummadeedii, dhallinyaradeedii, dhammaan farxad iyo iswarsi la'aan darteed ayay waxay u keeneen xoolaha gadaashayda taagan. Qabiilka markaa ah Daa'uud Nimansame ah xoolahan Ilaahay dartii u sadaqaystay, waxayna ku sadaqaysteen mujaahidiinta thuquurka joogta. Waxay yidhaahdeen walaalaha mujaahidiinta ah oo cadowga matalan la xisaabtamay, maraq ha looga sii dhigo, warna waa ka dambayn doonyaa insha Allahu. Sidaasay dhaheen. Sidaasaan muga afka aan uga wakiil ahay. Ha la soo dhowaado. Qabaa'ilada kale oo hadda mujaahidiintu kusii socdaan ee beesha Abgaal Ismaam, bahweynta Abgaal Ismaam ama Mudulood.
Shabaab ilaa Nabi Ciise ka imaana waa soconaa dagaalkiisa, weligiis waa soconaa. Haddaa ku dhahayoba aniga kuliyadda ugu baxay sababtaysa ii garaaceen, way ogyihiin inaan ogaan ku dhahay. Aniga waa ii fududahay hadda Jilib intaan taga inaan kuu keeno Shabaab, maxaa yeele waa fahansana wax u dagaalamaa. Waxa isdiidan waa qabyaaladda, qabiilka waa dhibka. Waxaa wada odayaasha qabiilka, qabyaaladda waa hadayt waa ku taabtay problemka Soomaaliya, qabyaalad waa qabiilka rabo diidan Shabaabka isticmaalayo, laakiin Shabaab problem maaha. Shabaab waxuu qabaa nin madaxa.
Maxaa loo asaasay marka ayaga? Ujeedkeedu muxuu ahaa?
Ayagaa kuu sheegaya, aniga intaan ka ogahay ayaga waa Islama socdaan.
Raggii asaasay badankood waa soo laabtay.
Haddaad tiraahdi waxaan raadinaa maxaa loos aas-aas, ma raadin kartid, maxaa yeelay ninka Shabaabka naftigiisa ka jawaabi karin. Maanta Shabaab uu yahay, beri wuxuu yahay wasiir, waa kana Robow. Ma fahamta? Ma rumaysna waxa, maxaa yeelay waxa ma iska laha Soomaali, ma laha.
Fikirka Shabaab.
Ajnabiga iska leh.
Fikirka.
Ha, ma fahamta? Talyaani muxuu u fariistay oo yiri Soomaali kitaabay qabtaa? 1850-kaa la fariistay, mililigaa loo yeeray. Afrika dhan waan qaban karnaa, laakiin nimankan ma qaban karno, waa naga sarreeyaan.
Soomaalida.
Ha, Roma maxay u fadhiisanay Roma? Adigaada aqoon taariikhda. Marka waxay u timid kiniisadda ugu soo bis Roman gubna, annaga waa gubnay. Goorma waa waqtigii Nabi Maxamed maa ka hor wa. Soomaali waa duushay, kitaab walbay fulinaysa. Dhibka ugu weyn haystaan kuu sheegaa, kitaabka Zabuur marka la fulinayo waxaan nahay dadka madaxa ka jaraya oo ku fulinaya, sanamada dubinaya. Sanamadii Roma gubteen, gabdhaha la idin siiyey, gabdho Jarmal iyo waxaa la idin siiyey. Marka adiga ciidan ahaan qabsatay, gabdhaha lagu siina sooma, dahabkii wixii qaadanay, dahabkii waxaa soo raratay intaa la timid odayaashii. Yaa way waxaa fulinaya waa dadkan Hawiyaha, waa yasiin Habar Gidiriya, waa iyo Abgaal, waay boqorraa idiin sheegay maalin dhoweed. Ma garatay? Xeele Salaasi ayaga eriyeen 5-ta sano. Xeele Salaasi Talyaani ayagaa keeneen, ku eriyeen. Itoobiya ma nagu soo duulayso, waxa ku duulaya annaga waa waxa Talyaani ku duulaya annaga waa. Meel adduunka lagu jebiyey Maraykan Soomaaliya ka jirto, ma is weydiisay sababtaas? Waa wadanka ugu super powersan waa. Wuxuu jebiyey Germany, wuxuu jebiyey Talyaani oo annaga waxna baray. Soomaali intii waa ku jebisay, wuu baryo baryo tan saddexdii generaal iyo 28 gadaal ka fadhido Jeneraal Ciidiid magaalada Xamar waa looga adkaaday. 28 generaal oo Florida fadhida ayaa janamada howlgalaya garab siinaya. Montgomery iyo armiga ahayn. Caruurta dugsiga minkiiba mid laba cunug uu qabsaday Bakaare intuu udhexayso carruurta dugsiga jidkii u baneeyay odaga. Marka ma dilin. Maxaa yeelay wuxuu qabaa Geneva 1, Geneva 2. Aniga maxaa isku casilaa? Dowladda Cabdullahi Yusuf anaaba soo dhisay, maxaa iskaga casilaa? 6 bilood ka hor inta dhibka Xamar ka dhicin, carruurii naaga lagu laayay. Maxaa yeelay maxkamada la saaraa, Jeneraal Ciidiidna maxkamada la saaraa. Cabdullahi Ciisaa diray Geneva 1, Geneva 2 ka baxay, kuliyadaa la geliyey, carruurii naaga hoostiisa laguma dili karo. Muxuu isku casilaa? Carruurii naago 1 milyan waqooyigaa la dilay. Ismaaciil Jimcaala u tegey.
Dama dagaala.
Maya, waxaa loogu tegay meesha iscasilaa la yidhi. Safiirkii jeneraal waxaa tahay oo Maxamed Siyaad Barre oo Eeshii dhan xukumay, janankii dhan ugu sarreeyaat. 1.5 milyana laga qaxiyey reer waqooyi. Koonfurta intaan dadka la qaxinay, Xamar kaale ima waa la yidhi, badbaadi waa loo yeeray.
Generaalka.
Ha, Booda u tegey, Almaadi u tegey, waxa u tegey Ismaaciil Jimcaale, USC oo Roma waxaa ahaa Mursaday ahaayeen, Cali Wardhigley, way baryeen odaga.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Sheegadee ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna caawa. Kelmadda sheegadee dadka qaar way necab yihiin, dadka qaarna ma necba oo way taageersan yihiin. Waxaan ku bilaabaynaa cajuuso tiri baa layidhi ayeydaa ka bilow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya dalkeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ku bilaabaynaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeyow ee jaamacadda SMC ee lugaysa ku xidhan oo tooska inoo daawanaya ama inoo dhaguugayow, maalmo ka hor oo xalay ay u dambaysay ma idiin sheegnay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tuutaha uu xidhan doono, markaasi kadibna uu isgeyn doono jiidaha dagaalka sida Aadan Yabaal oo ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan? Ma idinla wadaagnay mise idinlama wadaagin? Waay, su-aasha marka sheegade waxaa weeye, madaxweynihii tuutihii ma xidhay maantay? Sheegade. Waay, madaxweynaha Soomaaliya hadduu tuutaha xidhay maantay, ma aaday furimaha dagaalka? Aadan Yabaal ma ka degay oo cawada Moqokori ma joogaa? Soomaalidu maxaasid baa moji ka jawaabahee. Sheegadee, sheegahee, jawaab dhiiba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmo ka hor aan kuu sheegay in uu tuuto xidhan doono, in uu aadi doono furimaha dalka, dagaaluu galay inuu dhihi doono. Sidaasaan idinla wadaagnay. Xalay baa u dambaysay waxaan ku dhahay cawada ama berritoole oo maanta aan ula jeeday salaasada ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku wajahan yahay aan ku dhahay furinta dagaalka ama furimaha dagaalka. Weliba waxaan magac dhabay degmada Aadan Yabaal iyo Moqokori ayaan magac dhabay. War ma aaday? Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii beydkiina ku oy bajeela la'aanta. Abwaan Axmedey Cabdi Gaashaan, abwaankii qaranka Soomaaliyeed ee Geladiga ka soo jeeday Mayland, ayaa sidaas yidhi: adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii beydkiina ku oy bajeela la'aanta, beydkiina ku oy. Qaaqlayaashii na ma baa ku haayay markaan warkaan aan sii sheegaynay hadda ma hadli karaan. Finito la musica, because warka wuu ka horreeyey. Hooyooyinkiinaa irmaanan. Waay, dhegaystayaal, daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya dagaalka ma toosuu u galayaa hadda, ma ka dhabbaa mise waxbaa laaban? Taasaan rabaa inaan kuu sharaxo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal hadda uu gelayaa ma jirto. Saacaddan hadda furimaha uu tegey waa been, waa bug, waa brobagando. Culays siyaasadeed, breshar baad u taqaanaa afka qalaad, ayuu isaga dejinayaa, maadaama mawjadaha siyaasadda dhirbaaxooyinkoodu ay hareeyeen masaajidkii looga daba tegey, Itoobiya uu ku fashilmay, Ankara uu ku fashilmay, Imaaraad uu ku fashilmay, dhaqaala darri isagoo tuug ah dalka Switzerland ee aan ku noolahay lacaga isagoo wada atooraha lugeeya uu ku qabtay. Trump uu yidhi waa tuugga ugu weyn geeska Afrika. Xasan Sheekh Ismaaciil Cumar Gelle 400 milyan oo dollarka Maraykanka ah intuu dhigtay Jabuuti, Xasan Sheekh Maxamuud uu ka rikaateeyey, William Ruto uu kula dirmay Odinga, codadkii ballanta Geelle uu u weeciyey. Hadda nin rikaato lagu haysto war ma leh. Naag rikaataysan iyo nin rikaataysanba waa isku mid. Rakaato, rikaato.
700 milyan lacag ku dhowna Nigeria aaggaasi laga sheegayay. Dhibaatooyinkaasi iyo beesha caalamka oo u sheegtay in doorasho qof iyo cod ah oo aan wadar ogol ahayn ma ka shaqayn karta Soomaaliya, Xasanow ay u sheegtay oo Puntland ay ka degeen Swan uu hogaaminayo, oo odaygu macnihii jahawareer siyaasadeed uu galay, ayuu horta bresharkan kow isaga dejinayaa. Lamber kow, dalkii dagaal buu galay. Galaa dagaalka gala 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 garaad jaamacan ka qaatay. Xasan Sheekh Maxamuud aanba heestaas ka sameeyey markaan midhaha iyo laxanka aan saarayay. Galnay dagaalkii madaxweyne, goobnay cadowgii goojiyey, gododka mugdiga ugu galnay, galab iyo habeen baa guuraynay. Madaxweyne galab dagaalka mana dhahday? Askartii maxay dhahday? Galnay dagaalkii madaxweyne, goobnay cadowgii goojiyey, gododka mugdiga ugu. Waryaa Soomaalidu geesiyin waay, laakiin balse madaxweyne sidaan ugu gaardinayna goobaha dagaalka, isgaarsiintii gam gam, ciidankii gam, isgaarsiintiiana laga goostay, ciidankii gamdhee gamdhee, kaara gurguurta, beebo gurguurta, kulli waa la gubay, grinof la qaaday madaxweyne, garba guduud gorgor dhammaatay, finita la musica. Gobeernadu maxay iga damacsan tahay marka? Heestaasi caawa waa shidi doonaa, inkastoo Ramadaan ay tahay, waa guubaabo. Ciidanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa wax iska warsanaya. Isku soo wada duub, dhegaystayaal, daawadayaal, madaxweynaha wuxuu rabaa inuu dhoolatu sameeyo, kadibna uu Xamar ku soo noqdo. Haddaama kuu sheegaya, xabad qush in la siiyo lama rabo. Ciidanka haddii loo yimaado in meeshooda lagu dhammeeyo, lagu weeraro bes waay. Laakiin ciidan dagaal qaadaya, safarkan madaxweynaha hadda tuutaha uu gashtay oo sidii ma arkayse madaxweynaha Hindiga muu daawaday, wiil uu ma arkayse uu dhalayna waad aragteen, sidii Sanidal oo kale iyo Suraj. Weligay tan oo kale waa ii dhinnayd weligay. Madaxweynihii markuu tuutaha soo gashtay oo macnihii laleeyahay madaxweynaha baabuurku raacaya oo diyaaradda helicopterta, macnihii nin waxaa soo baxay Suraj oo kale. Filimaanta Hindiga ma aragteen Suraj? Mid Suraj oo kale ay Sanidal maa lahaa, macnihi inta koofiyad saasa lasoo xidhay, booshash la isku soo rakibay, hadda ma fahmaysaa, balaayo la iska dhigay, qori lasoo qabsaday, sidii in adduunka oo dhan kala bar laga taliyo oo kale. Sidaa lambar afarna lug caadiya laguma tegi karo. Ha, waxaan soo xasuustay filimkii Hindiga, Hindida maraan daawan jiray, 30 nin ayaa hal qof tumaya, xalaan sheegay. Ha, ninaa imaanaya 30 qofood, wuxuu leeyahy: "Wax ma iiga sheegi kartaan dilkii walaalkay Suraj?" Markaasaa waxay leeyihin: "Wallahi taliyamay, wallahi taliyamay, wallahi taliya, wax kama ogin." Hal maruu ka dhex baxaya, 30 nin hal qofaa garaacaya. Marka Hindida may aad u soo fiirsadeen. Marka diyaaradda aadaya baa loo aadayo Hiil Weyne iyo Balcad inta u dhaxaysa Shabaabaa qabsaday markaas today. Ciidankana dabaday cusbada ka soo mariyeen, way u soo qooyeen. Madiina xalay Shabaabaa salaamaya xaafadaha, "Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum yaa muslimiin" ay lahaayeen. 77 isbaaraa u tiilay, ceelasha biyaha muxaadaray ku qabsanayeen. Aadan Yabaal baa la aadayaa, galaa dagaalka, galax gala galax galaa dagaalka galax galax. Sir aadan ogeyn aan ku siinayaa. Madaxweynaha Soomaaliya marka uu Xamar ku soo noqdo, waxa uu doonayaa Ramadaanka inuu dhammaysto. Markaasi kadib qolyaha mucaaradka ah ayaa Xamar u soo socdaya. Laga yaabo Farmaajo xataa inuu yimaado. Way soo guuri rabaan, Nairobi bay ka soo guuri rabaan, Xamaraa loo soo socdaa. Waaweynka waaweynka, Khayre hadduu yahay, Sheekh Shariif hadduu yahay, maca Farmaajo, kulli Xamaraa loo soo dumi rabaa. Maxaa Xamar laga qabanaya? Mafaatixa la akrinaya? Maya. Xasanow, doorashadii meel ku sheeg, sidii Farmaajo loogu orin jiray oo kaley ku samayn rabaan.
Si taasi uu uga hortaga marka Xasan Sheekh xilligaasi markay mucaaradku soo degaan, markaasuu dhihi rabaa dagaalkii rasmiga haddaan galnay, jiidda intuu istaaguu rabaa markaasi inuu shir jaraa'id qabto, uu yidhaahdo: "Walaalayaal, mucaarad iyo muxaafid, siyaasad meel aan iska dhigno. Dalka dagaaluu galay, cadow aan inoo naxaynin ayaa ina soo weeraray, dalkeenna aan ka qabanno." Sidaasuu dhihi rabaa, iyadoo ujeedkiisa uu yahay in kursiga aan lagula dhegin. Warka ma ku dhacay? Taariikhdu waa imisa? 18 Maarso 2025, Salaaso. Meel ku qoro kaliibkan, kaydso. Jaamacadda SMC haddii aad ku taxan tahay, ardada lugaysa aad tahay, kaydsa kaliibkan. Xasan Sheekh Maxamuud hadda dagaal macnihii guluf qaada ciidamada ma dhihi rabo, waa dhoolatusuu soo noqon rabaa. Xamar markuu yimaado mucaaradkuu sugaa. Marka dagaalkaasi ma siyaasadaysan yahay mise ma siyaasadaysna? Marka mucaaradka ay soo degaan ayuu dhihi rabaa siyaasad meel aan isaga xidhno, dalkan marka ugu horraysa aan xorayno. Dastuurkana already wuxuu ku qortay dalka dagaal hadduu galo ama xaalad deg dega ay timaaddo ama macluul ay timaaddo ama abaar ama musiibo rabbaani ah, xilligaasi madaxweynaha markaasi dalka jooga ayaa dalka maamulaya, doorasho lama geli karo, wax kasta waa la joojinaya kale ee siyaasadeed. Sidaasuu ku qortay dastuurkii markuu beddelayay ayaan dhexdaasa. Marka already waa uu bilowday. Guddigii doorashadana maantay idaacadday soo istaageen. Xasan markuu macnihi duulaayo, ma arkayse furinta uu aadaayo, guddiga oo nin in adeerkiisa uu dhiibtay Wacaysle ah waxay dhaheen qalabkii waa nala soo gaarsiiyey. Daraad sow kuuma sheegin $60 milyan baa ku baxaysuu yidhi. Qoyskiisaa loo dhiibay qalabkaasi, 10 milyan waxaan dhammayn bay soo siin rabaan. Maanta maxay dhaheen? Qalabkii wuuna soo gaaray, bisha Abriil 2025-kaba waanu bilaabaynaa diiwaangelinta dadka kaararka inay qaataan, doorasho qof iyo codaan qabanaynaa. Intee lagu qabanayaa? 7 7 aan ku dhahay muxaadaray ku qabsanayaan Shabaab Madiino, macnihii assalaamu calaykum bay leeyihin, islaamkaa idin soo salaamay habeennimo. Xaggee lagu qabanayaa? Hiil Weyne iyo Balcad waad u jeedaan. Xaggee lagu qabanayaa? Already Puntlandna waxay tiri annagu kaararka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud qoyskiisu ay soo qorqorteen maba ku jirnaba. Meeshaas waxaa ka aragtaa Daarood iyo Hawiye xifaaltankooda weli inuu socdo. Annagu marka Daarood iyo Hawiye xifaaltankooda miyaan ilaa i qiyaamaha ku dhammaysanaynaa? Aaway Dir, aaway Digil aw Mirifle, aaway Danwadaag, aaway Soomaalidii kale ee nadiifka ahayd oo Hawiyahay Daaroodka xataa ka dhashay? Marka macnihii kaar Hawiye ma ogoli, kaar Daarood ma ogoli. Yaa annaguma intaasaan u dhaxaynaynaa ilaa i qiyaamaha, dal iyo dibadna aan ku rafaadsanaanaynaa? Sumcad darro iyo sharaf darro, impossible. Marka sidaa awgeed Puntland already way diideen kaararka. Markay diideen, macnihii Puntland already guddoomiyihii qaybta Gaalkacyo ee Galmudug, waa Hawiye iska garo, ayaa idaacadda yimaaday. Wax la aqbali kara maahan Puntland inay diiddo kaarka. Already Hawiye iyo Daarood isu jawaabayo. Baasha meeshay joogtaa waa match of matchness, waa tit for tat, midi midi ku taag, jugjug meeshaada joog. Marka horta macnihii Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka waa sidaasi. Madaxweynuhu xagguu tegey marka? Aadan Yabaal buu tegey. Odowaa iyo Qaalidoo isdagaalsan ayuu dhexda ka fadhiistay. Laakiin maxaa meeshaasi ka jira? Do you know? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu tegey wuxuu ku tegey diyaarad helicopter ah, waa buush buush la isku kabkabay oo duulaysa oo kale. Difaac cir ma wato, ma arkayse ciidamo ku filan oo lidka diyuuradaha, madaafiicda goobta meesha ugu diyaar garowday ma joogaan. Soomaalida sida loo qaldaayaan kuu sheegaya. Meesha uu maantay tegey Aadan Yabaal meel u jirtaa, ma arkayse, qiyaastii 40 ama 45 kilomitir oo wada bacaad ah oo jid toos aanay lahayn. Abgaal Da'uud ayaa geel ugu qalay Al-Shabaab, geelna ku guddoonsiinayay.
25 daqiiqa hadday soo guureeyaan, Xasan Sheekh Maxamuud way dili kareen, wayna qaban kareen, diyaaraddiisana waxaa weeye way duqayn kareen. Gantaallada garbaha laga sitay laga ganay wataan Shabaabka. Laakiin say ku dhacday isagoon difaac cir wadan, lidka diyuuradaha, diyaarado gelbinaya aan jirin, head of state ah, dagaalaan galay uu yidhi, tuuto uu xidhay, haddana ma arkaysa Shabaab meel agtiisa ah in geel loogu qalaayo, uu nabad galo, kana sii dhaqaaqo Moqokori inuu tago, diyaarad baraf baraf buush duulaysa ah oo macnihii dhashiika xataa macnihii lagu soo ridi karo. Moqokori de caawa uu joogo, meel dhowr tallaaba u jirtana reer abtiyaashiisa Xawaadle Shabaab ay geel ugu qalaayaan. Ma laydin khaldaaya idinka? Sababta ay sidaasi ku noqotay maxay tahay? Sababta waxba hadaalin. Maslax ma taqaanaa? Wiilka uu isagu dhib la'aanta dhalay, islaantiisu ay dhashay, oo macnihii maleeshiyaadka macawisleyda loo dhiibay, baabuurta qaranka Soomaaliyeedna Shabaaba u dambaysay maraysuu leeyay, dhulkaasi kula wareejiyey beebayaasha. Ya diil baa lala soo galay, waa la xaliyey intuusan duulin madaxweynaha hortii. Shabaab waa la wada shaqaystaa. Ha qaldamin, ha qaldamin. Waxaan diidayaa inaad qaldantaan, diidayaa qaladka iska ilaali. Heshiisuu ku tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, xabadna qush laguma siin, cawadana Moqokori buu jiifaa, diyaarada hawadana ma waardiyeynayaan, ciidamo xoogganna ma joogaan, agtiisana geel baa loogu qalay Shabaab, maraq bay cabbayaan. Daahir Cabdi Wabiir, Cabdi Wabiir waa taqaanaan, ninkii Shabaab baa iqabsaday, waa la dagaalay intay ka dhacday dowladda dhahay, wiilkiisi ayaa dulaaliinta ku jira oo sarkaal saraakiisha ugu sarraysa Shabaab ah. Ma ogtahay adiga taas? Oo kaba ku tukaday idaacadda intuu yimaado uu yidhi Cabdiwabiir waa nin ma arkaysa annaga naga tirsan, taliyaha macawisleyda oo isu soo dhiibay ah. Walaalkiisii la dhashay Cabdiwabiir ee walaalkiisi ka weyn amiir Shabaaba waaye, Yaasiinaa lahaa. Yaa igu beenin karaa? Way isla jiraan hadda, way is ag joogaan Xasan iyaga. Waayahay, waxaa marka iigu sheekaynaysaa baaskoolad Xasan Sheekh Maxamuud inta ay ugu xidhan tahay diyaaradda uu la fuulay ayuu Shabaab isaga celinayaa. Hiil Weyne iyo Balcadna waxaa weeye Shabaabaa maantay ku qadaynaya oo ciidamadii dowladda dhagaha lagu soo dhuftay. Galnay madaxweyne godadka mugdiga ugu galnay galo iyo habeen baa guuraynay. Taliye Shub aniga adeerkay 520,000 oo dollarka Maraykanka la siixanaan kuu sheegay. Maxaa loo sheegay? Raxweyn noo soo ururi wixii askar oo hadhowdiina dhibi lahaa iyo Soomaali, Daarood iyo Dir macnihi hala laaye. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali iskaba dhaaf, Hawiyu lay. Hadda aan kula hadlayo saacadihii lasoo dhaafay Itoobiyadii lasoo kaxaystay Hawiyay laysay. Idaacadaha ma sheegaysaa? Idaacadaha ma kuu sheegayaan? Yaa hadli kara? Yaa hadli kara? Etoobiya 10,000 iisoo dir. Hadda saacadihii ugu dambeeyey Etoobiya Hawiyay laysay, dadkiisay laysay Xasan, waana loogu talagalay. Laakiin waxaad eegaysaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed shalay in dusha laga saarayay dagaalka Shabeellada Dhexe oo weliba dadkiisi lagu baabi'inayo, oo loogu talagalay in badbaado qaran oo dambe aanay ka soo bixin meesha, oo loogu talagalay Harti Abgaal inaysan soo garab istaagin Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qabyaaladda xagga iska dhigay. Qabyaalad waan soo aragnay yidhi, cimri baan joognaa, dalkan badbaaduu rabaa, legacy waa inaan ka tagnaa, magaca Hawiyana waa inaan qurxinnaa, Soomaalida inuu la mid yahay, Soomaali inuu wax la qabo, dalkan inuu Hawiye burburiyey baa loo tiriyaa, waa inaan dhiiqadaas ka baxnaa. Ergadii Xasan Sheekh Maxamuud abgaalnimada ugu soo diray, hawiynimada ugu soo diray uu ka diiday, ayaa haddana qaaqlayaasha lacag inta la siiyey Sheekh Shariif la shaabadaynayey, oo markuu xataa Farmaajo la kulma la dhahay Daaroodu dabadhilif u yahay. Laakiin Xasan markuu Dooxa ugu tago, ma arkayse, Farmaajo uu jilbaha qabsado, war Turki iyo Qatar igu xir Farmaajow uu tuugtamana, macnihii waxba laga sheegi maayo. Haadaa qabyaalad, haadaa qaaqlanimo. Qaaqlayaashii lacagta la siiyey.
Waxay qoraan intay waayeen, yaa waxay soo qaadayaan ilmihii Suudaan ka dagaalamayay. Arag ciidamada qarankasay u dagaalamayaan, sawirkiisa inta dhab lagu soo siiyo, haa, way halgamayaan, geeshiya Shabaabay laayeen. Intay ka dhacday diyaarad Ukraine duqaynaysa ama Suuriya ama ma arkaysa macnihii Ciraaq duqaynaysa, intay soo qaadaan, arag tan lagu dhigaayo, ma arkaysa qawaariijta dowladda kala bar waa Shabaab. Waayahay, marka baskoolad muu ku celinayaa Shabaab Xasan Sheekh? Baskooladaad aragteen maantay miyaa lagu celinayaa? Sideed isu waafajin kartaa? Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud waa duulay, Shabaabaan la dagaalamaa uu yidhi. Shabeellada Dhexe Aadan Yabaaluu ka degay. Markuu ka degaayo meel u dhow abgaalkiisaa Shabaab geel u qalaya. Bal dhegayso mar kale. Hadha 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 hadha.
Mujaahidiinta ah cadowga mataqan la xisaabtamay, maraq ha looga sii dhigo beesha Daa'uud, waxgaradkeedii, nuqabadeedii, ildheergaradkeedii, culummadeedii, dhallinyaradeedii, dhammaan farxad iyo iswarsi la'aan darteed ayay waxay u keeneen xoolaha gadaashayda taagan. Qabiilka markaa ah Daa'uud Nimansame ah xoolahan Ilaahay dartii u sadaqaystay, waxayna ku sadaqaysteen mujaahidiinta thuquurka joogta. Waxay yidhaahdeen walaalaha mujaahidiinta ah cadowga mataqan la xisaabtamay, maraq ha looga sii dhigo, warna waa ka dambayn doonyaa insha Allahu. Sidaasay dheheen. Sidaasaan muga afka aan uga wakiil ahay. Ha la soo dhowaado. Qabaa'ilada kale oo hadda mujaahidiintu kusii socdaan ee beesha Abgaal Ismaam, bahweynta Abgaal Ismaam ama Mudulood.
Waayahay, geelaan marka la dhiibaayo Xasan Sheekh Maxamuud meel u dhow joogaa, isagana xabadna qush laguma soo siinaayo. Dhallinyaradana waa la laayay. Ka sheekee meesha geelaan lagu dhiibaayo. Xasan Sheekh Maxamuud 20 kilomitir uu u jiray maanta. Tarasate haddii lasoo tuuro Xasan iyo macnihii waxa la socdona dukum daakum aa laga dhigi lahaa. Wax kalaan kugu daraya haddana. Soo dhowow.
Kabaalaadana ha kiligaana waa isqarxayna. Kabaale 50 nin oo isqarxaysaa la diyaariyey, waa loo diraa todoba maraa la yidhaah Kabaala Nuur Duule todoba mara min 10 oo isqarxaysaa faataha loo akriyay. Haddaa dhulkeeni carradaynu ku yimi waa isqarxayna kabaalaadana ha kiligaana waa isqarxayna. Kabaale 50 nin oo isqarxaysaa la diyaariyey, waa loo diraa todoba maraa la yidhaah Kabaala Nuur Duule todoba mara min 10 oo isqarxaysaa faataha loo akriyay. Haddaa dhulkeeni carradaynu ku yimi waa isqarxayna kabaalaadana.
Waaya Xasan Wabiirow, marka ciyaarta naga dhaaf. Dagaal siyaasadaysan oo kursi lagu raadinayo annaga shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay inama marayso. Dhallinyaro intaad abaabushay, kuwii maryaha gudguduudan shalay macnihii aad u qaybinaysa Farmaajo markuu joogay $5 maantay inaad nooga dhigto dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed iyagaa isoo codsaday inaad tidhaahdid warqad inaad usoo qorto madaxweyne dagaalka aad ay ku dhahaan siyaasadda laiska daayo, haddana markaas kadib inaad fagaara noo soo istaagtid. Shacabka Soomaaliyeed waan ajiibay dhallinyarada baaqooda, dagaalkiina waan aaday. Filimaantaasi Hindida ayaa samaysa. Hindigaa wuxuu sameeyaa macnihii filimkiisa markaad daawatid jacayl suu uga warramayo 2 daqiiqo meel fiican uu kugu maraayo, wuxuu ku geynayaa tuuganimo. Tuuganimo saad ugu og tahay, wuxuu ku geynayaa dowladnimo iyo daacadnimo. Saad u og tahay ma arkaysa macnihii duulinimo. Saad u og tahay ma yacni Hindiga 3da saacadood ama 2da saacadoodba maanta oo dhan meel cusub baa lagu geynaya, saasaad ku dhammaysanaysaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud filin Hindiyu dadka u dhigayaa, dadku laakiin ma fahmayaan, wax kale ma haayo, sidaasuu rabaa inuu ku dabaasho. Maantay magaalada Muqdisho waxaa weeye qaraxaa ka dhacay. Qaraxan yaa ka dambeeyey? Qaraxa waxaa ka dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeyey. Wiil maslax ay dhahaan ayaa wuxuu ku yidhi waan baxayaa baciisii adeerow, waan baxayaa e baciisii. Waa la soo baxay, dabaq masaakiin ay leedahay ayaa qarax xooggan la ag dhigay. Baabuurtii kolonyadana Mid buruufa ayaa lagula dhuftay. Weliba qaraxaasi waxaa la rabay in lagu cuno agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya, nin u dhashay Shiiqaal inuu yahay baan u malaynaya, Cabdixakiin maa la yidhahdaa. Ninkaasaa la doonayay in lagu cuno. Hadda ma fahmaysaa? Isla markii ninkii hadduu fakaday, wuu soo kala fireeyey, waddadan kaleu soo maray Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa marka lagu dhigay dadkii masaakiinta ahaa? Dadkii masaakiinta ahaa, anu tirada dambe ma ogi, waa soo duubay haddaay, 8 baa ku dhimatay, 10na way ku dhaawacmeen. Markaasaa waxaa loo diiday wariyaasha Soomaaliyeed iyo suxufiyiinta inay soo tabiyaan khasaaraha meeshaasi ka dhacay. Ilaa iyo 17 wariyayaal ama suxufiyiin ah oo goobtaasi damcay in wixii ka dhacay ay soo tabiyaan ayaa xabsiga loo taxaabay, walow markii dambe la soo daayay. Marka la soo daynayana already muuqaaladii ay duubeen oo dhan waa laga tirtiray kaameradahooda. Maxaa loo tirtiraya? Maxaa la qarinayaa? Shacabaaba macnihii qarax ku dhacaye, khasaaraa dhacaye, haddii argagixisada loo saaraayo, waay maxaa wariyaasha loo garaacay? Idaacadda Risaalo, idaacad ay dhahaan, iyadana albaabadaaba la isugu dhiftay, inkastoo markii dambe la sii daayay. La iguma beenin karo wariyayaasha magaalada Muqdisho maantay damcay qaraxaasi inay soo tabiyaan xaqiiqada in xabsiga loo wada taxaabay. Cid igu beenin kartaa male. Run waa run. Maxaa la qarinayaa? Intaa maxaa sii dheer? Guriga dad baa ku dubmay, tiradooda ma aqaan, qabiilka iskale ma garanayo, laakiin Soomaali inay leedahay, qoysas Soomaaliyeed inay deganaayeen ayaan ogahay. Wuu dubmay. Hadda ma fahmaysaa? Maxaa marka khasaarahaasi dhacay in lasoo bandhiga loo diidaya Ukraine haddii la duqeeyaba? Macnihii wariyaasha way soo duubaan. Gaza maanta la duqeeyey, gaali Islaam way soo duubayaan. Ilaahay ha u naxariistee, ilaahayna ha u gargaaree walaalaheen reer Falastiin. 200 iyo samti a maanta keliya hal meel ku dhimatay oo duqayn Israa'iil ay u geysatay. Maxaa la qarinayaa? Gaal iyo Islaam, Reuters iyo ma arkayse CNN iyo macnihii Aljasiira way soo tabinayaan. Macnihii Israa'iil adduunka waa dadka warbaahinta ugu adag ee la dagaalama ayaa la soo tabinayaa. Waay macnihii qaraxan magaalada Muqdisho ka dhacay loo diidanya in la soo tabiyo? Mashquulis bay ahayd, dadka in la mashquuliyo all the time. Ha markaan baxayo baciisii maslaxow, bacna waa loo siiyey. Marka walaalayaal, horta madaxweynaha Soomaaliya sirtiisa waan idin siinay. Cawada Shabaab inuu la kulmo ayay ballantu tahay haddaan qorshaha wax iska bedelin. Duurkaa sababtuu u tegay amiiro Shabaab ah, macnihii oo hadda meesha geel loogu qalaayo ayaa madaxweynaha ay u xaluulanayaan, isaga iyo Sambaloolshe iyo tiimkii macnihii isla socday oo khawaariijta ahaa. Marka Shabaabka laba qaybood bay u qaybsan yihiin, inkastoo guruubyo kala duwan ay yihiin. Qayb Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii heshiis la ah oo ay wada shaqaystaan, iyo qayb ka soo horjeeda. Waay inaa ogaatid waay taas. Marka qaybtii ay saaxiibada ahaayeen oo Villa Soomaaliya ay ku kulmi jireen oo madaxweynaha jamhuuriyadda gabadhiisa marka lasoo doonayay, yani amiir Al-Shabaabaa soo doonay madaxtooyada, macnihii Suuriyada isagaa keenay, waad ogtihiin ninkii Galcad madaxda ka ahaa, waad garanaysaan. Jihaan markii la dhiibaayey, macnihi ninka soo doonay macnihi amiir Al-Shabaab uu ahaa, macnihi mana la beenin karo, madaxtooyaduu yimaaday. Marka raggii madaxtooyadan mushaarida loogu karin jiray, raggii madaxtooyadan ma arkaysa lagu baashaalin jiray, raggii madaxtooyadan dhiilka lagula geli jiray, raggii yiri madaxtooyada waan la wareegi doonnaa ayaa lala soo tashanaya. What can we do mandate haddii sidaan ay noqoto, sidaan maxaan ka yeeli karnaa ciidankan sidii loo dhammayn lahaa, wixii oo dhan haddaa lasoo dhammaynaya. Marka askariga maantay dagaal macnihii ee qarannimaan aaday, ee macnihii Xasan Sheekh Maxamuud baa taliyaha guud ee ciidamada ii ah, wasaaradda gaashaandhigana hadda isagay toos u hoos timaada, dagaalka isagaa hogaaminaya. Ninka macnihii ku dagaalgalayow, waxaan u malaynayaa ma arkaysa macnihii hooyadaadaa ka tagtay, aabbahaagaa ka tagtay, xaaskaagaa ka tagtay, ehelkaagaa ka tagtay, haddaad gabar tahayna ninkaaga iyo carruurtaadaa ka tagtay. Haddaan kuu sheegaya waalidkaaga. Dagaal ma jiro ee dhammayn baa jirta. Ilaahayow markhaati ka noqo. Macnahaygu maahan Shabaab in dalka inuu joogo aan doonayo, laakiin xaqiiqada waa sidaas. Waay isla kooxda Xasan Sheekh Maxamuud maxay soo fureen haddana maanta? Maxay sameeyeen? Iyo shalay brobagando, dagaal baa la geliyey, madaxweyneyaa dhaqaaqay, qaraxaa dhacay, intay ka dhacday. Hadda waxay suuqa soo geliyeen saacadihii ugu dambeeyey, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa Kenya lagu dilay, Kenya ayaa lagu dilay Fahad Yaasiin ay soo geliyeen haddana. Bal dadkaan adiga wax ka dhe. War qofka macnihii uu dhimanayaa, Kullu nafs daaciqatu lmowt. Ilaahaygii casiiskaa ina abuurtay baa ina yidhi adduunkaana taran sidaan ku nahay, maalmo koobanaan joognaa, qof walbana uu dhimanaya, geerida uu dhadhaminaya, xaqiiq waay, laakiin qofka waqtigiisuu dhimanaya. Fahad Yaasiin ma lagu dilay Kenya? Su-aashaasi aniga nafsadayda si gaar oo private ah ayaa la iisoo weydiiyey daqiiqadii ugu dambeeyey intaana live-ka soo gelin. Jawaabta anaa ku haya iyo xaaladda Fahad Yaasiin hadda. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir lama dilin, mana buko, mana buko, farna ma xanuunayso, waa wax caafimaad qabaa. Dadka barabagandadaas soo gashaday oo raba in macnihii ummadda la mashquuliyo oo aan la weydiinin war dalka doorashadiisii iyo waxa qaldan iyo dhaliilaha dowladda aan bannaanka lasoo dhiginow, way idinka banjarsan tahay, annagaa beeninaynaa. Warbaahinta Southern Media Corporation waxay xaqiijinaysaa Fahad Yaasiin in aan la dilin, uu nool yahay, Kenyana uu jooga hadda. Bal Fahad Yaasiin laxankiisaan wax kaa baraa marka joogista Kenya nafsadeeda. Fahad Yaasiin Kenya nin iska yimaaday ma ahan. Madaxweynaha waddanka Kenya ninka la yidhaha William Ruto kama ciyaaro kamana kaftamo Fahad Yaasiin. Qodobkaasi meel ku qorya, kama kaftamo. Ruto soo bixitaankiisii waxaa qayb ka ahaa Farmaajo iyo ninka la yidhaha Fahad Yaasiin, aad bay u taageereen, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu Uhuru taageersanaa. Sidaasi awgeed marka Fahad Yaasiin markuu imaanayey meesha la yidhahdo macnihii Kenya dee in la isku ugaarsado, la ishabeeyo waa la ogyahay, laakiin Ruto, madaxweynaha Ruto, Ilaahay madaxiisuu ku yimaaday, madaxiisuu ku yimaaday, ku xidhan Qatar iyo Turki, isla markaasna ay daba socdaan 15 nin oo ardaydii Turkida ay ka soo qalinjebisay ah, lagu daray safaaradda Qatar ay ku leedahay Kenya. Diblomaasi waayo, diblomaasi Soomaaliyeed oo caadiya meelaha lagu qabqabsanayo maaha. No, hadda ka horaa Jabuuti lagu qabsaday isagoo Turkish Airlines saaran oo mayuun la damcay in lagu dubto oo lagu qasho oo lagu jarjaro. Warqaddii Farmaajo ku badbaad, you know it, Ilaahay baa badbaadiyey. Turkiya ayaa diyaaraddii celisay, qof iyadoon maqnayn halays, waxaasoo dhan wuu ogyahay, laakiin damaanad dhammaystiran iyo amni buuxa Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Kenya taga maantay, Fahad Yaasiin baa kaga ammaan badan kagana baawar badan, anaa kuwa xaqiijinaya. Marka Fahad Yaasiin wuu dhintay inaad dhahdaan ayaa la qaatay, laakiin Fahad Yaasiin baa Kenya lagu dilay, xoogaho macnihii ma gedmi karta xataa. Fahad Yaasiin haddii lagu dilo Kenya, William Rutona waa la dilay ka dhigan tahay, because Ruto ayaanba ka kaftaminba safaaraddii macnihii Qatar ayaan ka kaftaminba. Waa double diplomacy plus macnihii agency, macnihii waxaan dhihi lahaa macnihii yani sirdoon lagu daray, sirdoon lagu daray, sirdoon lagu daray, macluumaad oo dhan uu hayaa. Marka ninkan nin iska socda maan, dhaqaalana wuu ku fadhiyaa, macnihi nin wax loo qaaraamayo maan today, isagiyaa macnihii ay ka daadaadanaysaa baasha. Marka runta aan u hadlo waayo, hadda ma fahmaysaa? Sidoo kalena ma arkaysa macnihii dowladda Kenya ninka ugu sarreeya macnihii oo la dilay ka dhiganta haddii Fahad Yaasiin Kenya lagu dilo hadda. Marka dadka Fahad Yaasiin baa lasoo la dilay baraha bulshada hadda soo gashaday oo daqiiqadihii ugu dambeeyay soo gashadeen, sidaan qiyaasayo intaan live-ka soo gelin, way idinka bajarsan tahay middaasi. Laakiin qofka naftiisa lama celin karo haddii macnihii tiisi ay timaado. Ama wixii bani aadan looga taxadaraa, Fahad Yaasiin ammaankiisu waa uu sugan yahay, waa uu nool yahay. Inta aanan live-ka soo gelin ayaan xaqiijinay haddaan nahay jaamacadda SMC in uu nabad qabo, uu caafimaad qabo, isla markaasna ma arkayse macnihii farna aan xanuunaynin. Sntilo dhaaf Ingiriisiga iyo jibarkeed. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, Xasan Sheekh Maxamuud durbaanka uu tumay waad aragteen, saxaafaddii ha nacaawiya la dhahay macnihii in la caburinayo waad aragteen. Dowladnimo meeshaan ma taallo. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed marka inay xaqiiqada u noolaadaan oo runta ma arkaysa macnihii ay macnihii u noolaadaan.
Hal dowlad goboleed oo ka hadlaaya dagaalkan Xasan Sheekh Maxamuud waan galay dhahaya ma haysaan, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow? Shib. Maxaa loo wada aamusay? Dadkoo dhan maxaa aamusiyey? Dowladda Puntland maxaa aamusiyey? Dowladda Maryland maxaa aamusiyey? Kismaayo maxaa aamusiyey? Dowladda Galmudug maxaa aamusiyey? Dowladda, ma arkaysa, macnihii Hirshabeelle meesha lagu dagaalamayo maxaa aamusiyey? Mucaaradka oo dhan maxaa aamusiyey? Sheekh Shariif Sheekh Axmed, of course, dadkii dhintay wuu u tacsiyadayey, Ingiriiskaa soo tacsiyadaynaya macnihii wixii qaraxii maanta dhacay, taasi waa tacsi. Laakiin aawey, ma arkayse, macnihii yacni maahiriintii siyaasadda Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaaqiisii dagaal baan aadnay dhahaaya oo buunbuuninaya oo ka hadlaaya ma aragteen? Way og yihiin, isagana wuu og yahay. Marka qofaad adigu taqaano yaa tahay lama yidhaahdo, mise waa isku diidannahay? Waxaan rajaynayaa microfonka inuu noo furan yahay. Dadka macnihii doonaya idaacadda soo wactamayna janis waa siinaynaa, way soo wactami karaan hadda. Hadda ma fahmaysaa? Yacni Xasan beenta uu wado fiiri. Aadan Caddaan bareejaynaa uu ku yidhi. Aadan Cadde ma bareejayn karaa Xasan Sheekh Maxamuud? Aadan Cadde ma bareejayn karaa? Gacanna waa ku dagaalamaynaa. Hee, Aadan Cadde iyo Cabdirashiid bay ahaayeen soomaan. Gacanna waa ku dagaalamaynaa, gacanna hee waan ku codaynaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku leeyahay iyadoo Balcad iyo Hiil Weyne Shabaab maantay ay degan yihiin, gacanna waa ku codaynaynaa, gacanna waa ku dagaalamaynaa. Sidaasuu dadka baraayaa. Daaradow dagaalkan ma ku jirtaan? Dirow ma ku jirtaan? Digil Miriflow ma ku jirtaan? Danwadaagow ma ku jirtaan? Hawiyow ma ku jirtaan? Cabdisalaan ayaan soo qabanayaa. Cabdisalaan, stuudiya ayaa joogtaa. Madaxweynaha Soomaaliya inuu tuuta gashanayo maanta oo Salaasaa uu jiidda hore aadi doono Moqokori iyo Aadan Yabaal life aan ka sheegnay. Warkii isaga aha ma soo baxay mise mugdigu ku jiraa? Alow, waxaan ku rajo weynahay, ma arkaysa, Cabdisalaan in aan ku celin doonno biidni Illaahi baari. Qadka toosa ugu jiray, laakiin mararka qaar cilladi way imaan kartaa. Su-aashaasi ayaanu weydiinaynaa: war Soomaaliya dagaalkan daacad miyaa ma ku jirtaan mise ma arkaysa dagaal siyaasadaysan baad u aragtaan? Cabdisalaan, idaacadda waa joogtaa. Ramadaan mubaarak. Hello Cabdisalaan, idaacadda waa joogtaa. Madaxweynaha Soomaaliya inuu maanta furinta tegi doonaan sheegnay. Maanta tuutii ma xidhay oo ma aaday furintii mise ma aadin horta?
Horta macalin waa ku salaamay, akhyaarta kale na dhegaysanayana iyo kuwa nagula jira iyagana waa salaamayaa. Salaan kadib, Ramadaan kariim. Horta idaacaddaanu waa idaacad ducaysan weeyo, waxay ku ducaysan tahay xaqiiqada iyo runtay ka hadashaa. Arrintii hadda xalay aad noo sheegtay oo inuu aadaya aad sheegtay, sidii adigaa u dhigtay bay ahayd. Muxuu ahaa, idaacaddanna waxay horumarka ku gaarto dadku u xiran yihiin waa runtaas ay maaragtay bulshada ay maalin walba usoo dhigayso. Idaacadaha kale wax shaksi leeyahay iyo wax reere leeyihiin iyo, laakiin tanu waxay waa idaacad international weeyaan oo caalamiya, runtana ka hadasha, Soomaaliya oo dhan ay ku midaysantahay. Marka idaacaddu runta ay sheegaysa horta waan uga mahad celinaya runta ay iyo ilaahay ka soo xigato muxuu ahaa wararka, waan uga mahad celinaya. Arrintii horta way dhacday. Muxuu ahaa, Xasan dee awalna ciidan ma ahayn. Muxuu ahaa, hadduu siyaasadda intaasoo sane ku soo jirayna siyaasadda kuma ulbixin oo nin militariya mau noqon. Sidii ciidamadiisoo kale looga bartay, meelay weerarayaan bay waxay ku leeyihiin halkaasaan u soconnaa, waa weeraraynaa meel hesho. Maanta muxuu ahaa talishu baa ciidan diray, muxuu ahaa bahalkii waxaa la yidhaha, muxuu ahaa, shuutaa ciidan diray keera. Ciidamada iyagoon meeshii gaarin baaba lasii sheegaya, isagana isagoo hadda baxaya ayuu sii sheegay. Marka waa loo diyaar garoobay, baabuur ku saarnaa, baabuurka ku xigayna muxuu ahaa bambaa futada loogu xiray.
Taasuna waxa weeye, taasuna waxay caddaynaysaa oo markhaati ka tahay inuusan ninkaanu uusan ciidan waxba ka aqoon. Macallin, may maqlaysaa?
Laakiin madaxweynaha baskooladuu xidhay, tuutaha baskoolad baa u dheeraa. Madaxweynaha sow macnihii baskooladda ku xorayn maayo macnihii dhulka Soomaaliyeed oo dhan ee Shabaabka ay joogaan, sidii mitum oo kale?
Macallinow, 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 meeshaan meel madaafiic ka dhacayso, taransata iyo suu iyo ay isdaba marayaan, baastoolad futada kuugu xiran oo aad gaari ku jirtid, waxay qabanaysaa male, ma garatay?
Ha, laakiin baskooladda waa 15 qaad baan u malaynayaa. Sidii AK-47 bay u dhawaaqaysaa baskooladda madaxweynaha u xidhan.
Shan iyo toban.
Diyaaraddu la raacay xataa waana la tusay annagoo dhan. Marka baskooladaasi markay arkaan Shabaab sow kala carari maayaan?
Horta baastoolad sida horta ba Oo horta baastoolad sideedaba waxaa loogu talagalay dharcadka, dadka dharcadka. Sababtaa ninka ciidanka oo dharcadka markuu baastoolada isaga dee dharcad weeye, ciidan laguma ogeyn, halkaasuu gashanayaa ama dadka hantidooda ilaasanayo oo matalahaan oo kale ganacsatada iyo adugu qof dhar shiciba wata baa loogu talagalo, staff iyo ciidan iyo aan wadano baa loogu talagalay haddii muxuu si keliisa loogu yimaado inuu isku dufo ama ciidamada sirdoonka oo kale. Laakiin baastooladii furin dagaal waxba kama tarto haddaa soo qaadatay, haddaa soo qaada. Sababta meeshan qoryaha oo waxa ugu niishaan gaaban, caankaha ugu niishaan gaaban meeshan maxaa ah baastooladna qof kula joogay dishaa mooyaane furin waxba kama tarto. Marka haddii uu xataa tuuto qaadanayo oo dadka istusayo, waxaa la rabay baabuur suuya iyo baabuur tarasata iyo qori ma soddonoo la jiidayo isagoo ridaya iyo wax weyn inuu isku soo sawiro.
Ha laakiin laakiin madaxweynaha Soomaaliya baskoolad iyo ul buu isku daray. Wuxuu doonayaa Shabaabka inuu uleeyo, haddii ay macnihii ay xabad ku soo ridaanna inuu baskooladda uu macnihii futada ka geliyo. Soo ma awoodo inuu baskooladda uu ku xoreeyo iyo usha uu wato macnihii uu Shabaab ka saaro Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Usha waxaan u malaynayaa ciidanka uu dagaalka gelinayo ku ulaynayaa si hadday xabadda ka soo noqdaan, saasaan u malaynaya. Marka baasoolada uu soo xiray waxa weeye waa show, waa number one show waay, waa igu sawirtii aan sheegayna wey. Marka baasoolad waxba kama tagto furin. Baabuur qafilan oo xabadda oo karin oo bahalkii wata baabuurkan iyo waxaan waa show, tuutahan waa show, baastooladdu waa show, igu sawir weeye. Maahane maxay ahayd toy ciidamada wuxuu ku siyaadinayo. Ciidamadan horey buu niyadda uga dilay, ciidamadan waa dismuraal. Maxay ahayd toy tuuta uu soo qaatay, ulu soo qaatay, baastoolada futada ka lulayo, waxaasuu niyad u soo celinaya dadka niyadooda horey dhumato. Muxuu ahaa intuu dagaallo u wada diray ayuu sahaydii ka wada goosto, hubkii laga wada qaato, la faramajo intaasoo maalin ay lugeynayeen. Marka ciidan muraalkooda dhintay muraal u dhisi mayso futada baastoolo isaga uga lulata. Hadduu run sheegaya Xasan ay dhab
Ha laakiin madaxweynaha Soomaaliya baskooladda iyo usha dheer waxaa u sii dheer wiil uu dhalay baa sidii mitum oo kale ama daraamandar, macnihii qori gaaban oo casriga automatic machine gun ah watay oo booshash xiran oo koofiyad weyn oo cowboy ah, tuuto khatar ah laga baqay xiran oo daba jooga. Marka Shabaabku hadday arkaan wiilkaasi iyo aabihii oo baskoolad wata iyo ul dheer, soo carari maayaan?
Carari maayaano, carari maayaano. Horta macallinow, muxuu ahaa waxyaabahan maaragtay lagu labisto suuqa lagu xaragoo maaragtay hadda waxaan ay wataan xaraga xaraga iyaga ka tahay iyo showi.
Weliba wiilka okiyaala u sii dheeraayaa, okiyaal.
Aha, maya, nimana okiyaalaba qaadan baa ka horreeya. Nimanka ka horreeya okiyaalo ma qaataan, baasaladna ma qaataan, ulla ma qaataan. Niman qallalan oo duurkaas lugaynaya oo hadday rabaan aan baabuur fulin oo guruna ah oo gaajada u adkaysin badan oo habeenna qada habeenna cabba ku talagalay inay dhintaan. Marka adiga oo maxay ahayd toy gaariga waxa hataa inuu soomayo iyo in kale Allah yaclam kuma dambaabayo. Laakiin nimankan horta khawaariijta
Maya, laakiin soonka macnihii ee Sheekh Cali Wajiis iyo Robo u fadwooday in ciidamada iyo dadka dagaal ku jira iska furaan, macnihii sidaasi fadwada way horreysay, taasi ku mashquuli mayno. Laakiin okiyaalka madow Shabaab markay arkaan iyo wiilkan macnihii xabadka macnihii taagaya oo booshashka hore iyo gadaal ku xidhan oo balaayada murqaha kuuskuusan 14aadka xiniyaha kuuskuusan Xasan uu dhalay iyo Xasan oo baskoolad macnihii 15 qaad ah wata iyo ul dheer sidii ma arkaysa macnihii madaxweynaha adduunka oo kale, Shabaabka soo carari maayaan maadaama ilmo yar yar ay yihiin?
Horta macalinow, luqadaha waa taqaanaa, Ingiriiska waa taqaanaa. Toyga waxa la yidhaahdo ilmuhu ku cayaaraan maaragto, markay ciidayaan waxay soo qaataan waxyaabo toy la yidhaahdo ay ku cayaaraan oo baastoolado iyo oo kiyaalo iyo ay muxuu ahaa maalintaas ciyaalka kale ay ugu mootaynayaan oo tusayaan moogta.
Oo marka ma waxaad leedahay madaxweynaha ayaa alaabay dagaal ku aaday furinta dagaalka Shabaab?
Marka Isaga iyo wiilkiisuba alaabayba dagaalka ku geliyaan. Ya isas wey, isas wey.
Madaxweynihii dhamaayaad leedahay alaabay dagaal ku galay.
Mida kale madaxweynuhu Alaabay ku gelayaa dagaalkaas, sax, aad iyo aad iyo aad aad iyo aad.
Maya laakiin Maya, laakiin Shabaabku waa ilmo yar yar soomaan. Ereyga Shabaab ayaaba macnihi yar, wax yar waa oo da' yar. Marka maadaama carruur ay yihiin, madaxweynaha 70 jirka ah iyo cunugiisoo 30 jirka ya.
Waa aabeene aabeene waa beene. Fiiri macallinow, qurbaha waa joogtaa, Yurub waa joogtaaye, waxaa jirta carruurta ku dhalatay qurbaha ku dhalatay ama say wallaahida, iyagoo qofku wuxuu ku qaangaaraa ama 14 ama 15 ayuu ku qaangaaraa. Marka dhulkan gaalada waa ogtahay, 18 baa lagu qaangaaraa. Marka qof wax dhali lahayd ama nin wax dhali lahaabaa wuxuu isu haystaa inuusan qaangaarin. Anigu weli ma qaangaarin, waan yarahay buu yidhahdaa moogta. Al-Shabaabku waa sidaas oo kale, ma qaangaaraan. Waagay dagaalka bilaabeen 20 sano ka hor ba weli waa carruur weyn.
Way
Marka maxay ahayd toy mid maaragtay oo reer waqooyiya oona meesha dacaamkaa fadhiyi jiray soomada arag.
Aad iyo aad.
Waxa weeye carruur buu soo haystaa isagoo intaa le meeshaa dacaamkaa fadhiyi jiray carruur buu soo haystaa keligiis maa.
Waay oo Cabdisalaano, haddama waxaa leedahay madaxweynaha Soomaaliya carruurtaas yaryarka ee Shabaab ah hadduu usha u qaatay, baskooladna ku daray, wiilkiisana macnihii qori u dhiibay, boosh u dhiibay, okiyaalna uu u xidhay, Shabaab ma arkaysa macnihii way u joogsanayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo xabad bay kusoo ridi karaan?
Al-Shabaab dee hadda wuxuu tusay, waxay tuseen inay awood leeyihiin. Hadda isagii fadhigii gurigi wuxuu ku jiray mukayf ugu xiran yahay oo aysid u daaran yahay oo maxaa cuntaa maxaa qabtaa oo loo shaqaynayo, intaasoo gabdhadoo u shaqaynayaan, intaasoo wiil u shaqaynaya, madaxweyne la leeyahay, gacmaha laga shub harkii way ka saareen haddayba furinta geeyeen, intaasaaba iyagu maba ciil qabaanba.
Waay.
Bilxaqiiqa.
Waay, madaxweynaha xabad hadday hadda bilaabato macnihii soo dagaalami maayo?
Xasan ma dagaalamayo, weli mayna arag isagoo xabad ridaya maynaan arag. Horta anigu Xasan haddaan ahaan lahaa maarag, waxaan kula talin lahaa Xasan inuu furinta foreign lineka inuu geeyo muxuu ahaa nimanka wasiirada u ah iyo xildhibaanada inuu forantiga geeyo. Kolbay muxuu ahaa hadduu dad laynayo kuwaas xaaraan ku naxyada inuu laayo furmaha geeyo baa ficnaan lahayd. Midda kale isagu ilaa meequu joogayaa baa layidhi furunta, ilaa meeqay qaadanaysaa baa layidhi.
Furinta wuxuu joogayaa caawa oo Shabaab uu la kulmaayo amiiradooda iyo ma arkaysa macnihii 2 maalmood, 3 maalmood, adi ilaa iyo maalmo kadibna macnihii inuu soo noqduu rabaa. Marka siyaasiyiinta Xamar ay yimaadaan ayuu doonayaa madaxweynaha inuu dagaal ku dhawaaqo, uu yidhahdo siyaasad xagga hala dhigo, doorasho xagga la iska dhigo, dalka dagaal u aada, dagaal keliya igala hadla. Markaasuu rabaa inuu ku dhawaaqo.
Marka showgii waa iska cadyahay, de waaba iska cadyahayba. Waxa weeyaan wixiisiiba wuxuu rabaa inuu walaaqdo. Marka isagu meeshaanu xukun ka raadinayaa, waaba u jaanisba. Laakiin horta maanta odaygu beerkay sii goyeen isagoo qaras ku kacsanya uu maanta tegayaa. Waxaan u malaynayaa si fiican bay u ligligeen oo maanta xataa wuxuuse awal ugu ogolayn buu maanta usoo ogolanaya, maadaama khatar ka badbaaday oo uu arkay gaarigii saarnaa gaarigii ku xigay haddii la qarxiyey. Maanta waa jilcay, sidii hore waa ka jilicsan yahayo. Waxa weeye nimanka awooddoodii wuu arkay. Meeshaana nimankan way haystaan. Ninkii ugu madaxweynaha waddanka ahaa baabuur ku saarnaa baabuur ku sir haddayba qarxiyeen oo ciidamo ilaa 7 qof baa ku dhimatay baa la yidhi oo ciidamadiisa ilaalada ka mid ahaa. Marka taasuna waxay ku caddahay inay saacadda ay rabaan xataa isaga laftigiisa dili karaan oo awood ay u leeyihiin inay isaga laftigiisa xataa ay saacadduu rabo ay wax walba ku samayn karaan. Marka baastooladan iyo gaarigan wala bruufkan wax kaa celin mayaane, muxuu ahaa nin dagaalamaya oo muxuu ahaa wax iska celinaya oo muxuu ahaa tuutahan beenbeenta isaga iyo saraakiisha furimaha jooga tuutaa lasoo qaadanaya. War tuuta waxba meesho waa maro. Maxay haytoy baastoolad tiira ma lahaayo qof kula joogta oo muxuu ahaa mooyaane meel dheer wax kama toogto. Nin muxuu ahaa haysta hub tiro dheer, nin haysta baastoolad iyo uliyo waxaas waa qofku la taagan weeyaan, oo ulo ama ku dhufato ama baastoolada artay. Ee waxaad yeelaysaan, waxaan showgaa dadka ka daaye, dadka ha ajarinina, inaad difaacaysaan ha iska dhiginina, maxay ahayd tooy, ha hodinina. U sheega, waxaad tidhahdaa warheedha annagu wax qaban weyne, maxay ahayd toy, dadka isdifaaca, idinku isdifaaca ku dhaha. Anu taasaan qabaa bilxaqiiqa marka runta laga hadlo, sababtaa waxa weeyaan.
Waayo Cabdisalaam, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay madaxweynaha meesha uu maanta ka degay meel u dhow oo dhowr tallaabo u jirtaa, ma arkayse, macnihii beeshiisii ayaa geel Shabaab ay kula wareejinayeen, geelna ay ugu qalaayeen, soo dhowaada muslimiinta ayay lahaayeen. Maxaa laga baran karaa? Waa meel haddee macnihii qoriga suugaa soo gaaraya qiyaastii.
Indhahaygaan ku arkay, macallin, oo beena ma sheegaysid, beesha Daa'uud oo geel ku wareejisay oo tiri intaanu waa naf joojin, wixii kalena waa soo wadnaa. Marka niyow ninkaanu haddiiba shacabkiiba ay nimankii soo dhoweynayaan, asagu meel cidlaa buu lugaynaya. Sababtaa waxa weeye shacabka haddii lagaa soo maro, muxuu ahaa, dumarka, carruurta, shacabka haddii dadkii lagaa qaato la kasbado, adigu waxaa ka tahay. Marka taas waxay ku caddaynaysaa inay nimankan shacabka xataa gacanta ku dhigeen, maadaamay xoolo u geynayaan. Aan arkayno hadda ka horna ay niman lahaayeen. Intaa kadib maalin dhaweed waxaan la yaabay baa arkay, shalay miyay ahayd, darad miyay ahayd, ma xasuusto. Maalin dhaweyd waxaan arkay nin yiri ciidan baan wataa, maaqaan miduu ahaa midkii, ma xasuusto hadda. Marka muxuu aan daawanayo kolle keliib bay ahayd. Wuxuu yidhi ciidan baan watay, hub baan watay, sarkaal dowladeed baan ahaa, raashinkii iyo wax walbaa intii laga goostay macawisleydaan wax la cuni jirnay ku yidhi. Ilaahay baan kugu dhaarshay, macawisleyda ka warran, ciidankiisii baa sahaydii intii laga goostay macawisley ku hoos noolaa. Shilin layma soo diri jirin, maxay tahay taa kaloo xiriir maanaan lahayn, cid ila soo xiriirto ma lahayn, waxaan ku noolayn macawisleyda, muxuu ahaa, waxay samaysanayaan baan la cuni jirnay buu. Ayagaanan wax loo keeni jiro la dhaamay buu yidhi. Hadda dadkoodaana wax u keenaya. Marka ciidamadan horey buu niyadda uga dilay oo muxuu ahaa muraal ahaan u jabshay. Ninku muraal buu ku dagaalamaa. 1000 nin, 100 nin oo muraal haysa baa ka adag, because muraalka ciidanka hoose, ciidanka waxaa la rabay mushaharka in loo kordhiyo, darajooyinkooda iyo darajadaas ka fowdada waxba tari mayso. Dad waxaa la rabaa expert oo aqoon u leh waxaan dagaalka iyo muxuu ahaa tababar u galo. Waxaa la rabay kuliyadihii inuu furo baa la rabay, kuliyadihii ciidamada inuu furo, muxuu dadkan darajada iska qaadanaya ay yihiin dadka harta jeexi kara oo markay dagaalka ciidanka gelinayaan oo ciidankiisa dhisan karo, ilaa iyo unug ilaa iyo kow sarreeya uu dhisan karo, oo muxuu ahaa kaarta jeexi karo, hubkiisa muxuu ahaa uu kala shaandhayn karo, in walbaba maaragtay uu samaysan karo. Ninaan ciidan dhisi karin oo kaarta jeexi karin baa waxaa lagu leeyahay waa korneyl ama waa generaal, dagaal geli. Marka ciidamo way joogaan kuwii muxuu ahaa dowladdii Soomaaliya Ruushka iyo kusoo tababartay oo hubka hataa garanaya, hubka noocyadiisa kala duwan garanaya, oo maxay haytoy magaranaya kan rasaasta hataa ciidanka loo geynayo iyo hubka ay haystaan rasaasta ay cunayaan xataa ma kala garanaya. Waa nin expert yahay oo garan karo markay ciidamada rasaasta iyo waxa loo dirayo rasaasta ay u baahan yihiin, qor walba intay uga baahan yihiin. Nin xataa saad hayaa wuu inuu leeyahay oo hubkan yaqaano oo intaas iyo intaas iyo intaa soo dirlay. Maxay ahayd maaha bahashu dhexda iska raaca maaha. Waxaa loo baahan yahay cilmi bay u baahan tahay dagaalgelinta, cilmi buu leeyahay. Laakiin haddaad tira waa iska ordaya, waxna guul la gaari maysid, meel cidlaana waa ku dhimanaysaa. Maxay ahayd nimankan oo al-shabaabka ahi ciidamadooda way tababaraan. Horta trainingiga oo muxuu ahaa qaabka loo dagaalamaa waa la baraa, hubkana waa la baraa, maxay ahayd toy. Laakiin dee iyaga laftigooda kuliyada kama soo baxaanoo waa iska dhexda raac. Laakiin dee iyagu waaba dad raba inay dhintaan, maba rabo nolol iyo adduunyo iyo ma rabaan. Waa niman loo carbiyey inay dhintaan. Mana aha jannaad gelaysaan baa lagu yidhi, jannada meesha ma taalo. Jannaad gelaysaan, 77 gabdhood oo 70 gabdhood oo xurcayna baa idin wada sugayaa la yidhi. Maxay ahayd toy, darooga iyo balaayaa laga soo dharjiyey. Maxay ahayd toy, niman wax dhowranaya maaha oo isle macnaha mabda' bay ku dagaalamayaan. Mabda'na dagaalku kama soo horo, target waa inuu leeyahay. Marka kanu dowlad daryeelaysa oo beri xanaanaysa hadduu dhaawacmo ama maxay carruurtiisii dhaawanaysa, xoogaaga 200 oo mushahaarka ah weeye wuxuu u dagaalamayo, wax ka baxsan oo u dagaalamaya male. Marka meesha muraal ma yaala, xaqiiqada runta laga hadlaa moogta.
Way Cabdisalaanow, ma arkayse madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya hadda caawa Moqokori buu joogaa. Meesha Moqokorina abtiyaashiisaa degan Xawaadle. Haddii adeeradiisu ay ma arkayse macnihii geel ay siiyeen maantay meel u dhow meeluu joogo, xabadna aanay ku ridin, Reer abtiyaashiisana caawa ay geel ugu qalayaan meel u dhow Moqokori. Maxaa loo fasiri karaa middaas? Dagaal galana uu Balcad iyo Jawharna Shabaab ay joogaan, madaxweynihiina ilaa iyo Moqokori ilaa iyo Ceelbuuraan xoreynaa uu leeyahay.
Waxaa loo fasiri karaa
Maxaa lagu fasiri karaa
Horta Moqokor reer adoogis wuu isku aamini waayey. Waxa uu caddaynaya inuu reer adoogis isku aamini waayey. Moqokor waxaa jooga nimankii Habargidir ee ka yimi gobollada dhexe iyo Xawaalilaa jooga. Marka asagaaba magana ninkaad leedahay waxbuu xoreynaya Habargidir iyo Xawaali.